Wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinbaa meel waliba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan kaga hadlayno xilka qaadista maanta xubno ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ay ku sameeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Barnaamijka waxauu si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Somali Cable oo ku leeyahay magaalada London, waxaana igula sugan siyaasi Soomaaliyeed, xillina soo qabtay wasiir ku-xigeenkii warfaafinta maamul goboleedka Galmudug dowladdii ka horeysatan, Axmed Shire Maxamed. Ee kusoo dhawow stuudiyaha Somali Cable TV ee magaalada London.
Weriye Maxamed Daacad iyo stuudiyaha Somali Cable iyo shaqaalaha dhammaan, kabarmaanada iyo madaxdaba, aad iyo aad baad mahadsantiin aniga.
Waa hagaag daawadayaal, marka hore waxaan jecelahay inaana la daawataan kulankii maanta ay ku yeesheen magaalada Cadaado qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo xilkii ka qaaday, sida ay sheegeen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaana inoo soo diray wariyaha Somali Cable ee magaalada Cadaado.
Kadib kulan ay magaalada Tancadaada ku yeesheen baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayay codka kalsoonida kala laabteen madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kulanka oo soo xaadireen xildhibaano gaarayay ilaa iyo 54 xildhibaan ayaa waxaa shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaan Galmudug, Xareed Cali Xareed. 54 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaana cod gacantaaga ku caddeeyey inay codka kalsoonida kala laabteen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Xildhibaan Maxamed Xasan Geel ayaa sheegay in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ku xadgudbay dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, taasina ay keentay in ay mooshinka keenaan.
Markaan aragnay in madaxweynuhu ku xadgudbay dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowlad goboleedka Galmudug iyo mabaadi'dii gundhigga u ahayd dhismaha Galmudug, ayna ku heshiiyeen dadkaas si kala qaybsanaanta iyo horumar la'aanta looga baxo. Saddex, markaan aragnay nidaamka daahfurnaan la'aanta ah ee madaxweynaha dhaqanka ka dhigtay, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha maamulka, siyaasadda dowlad goboleedka iyo dhaqaalaha, taasoo saamayn toos ah ku yeelatay nolosha muwaadiniinta, shaqaalaha iyo ciidanka nabadgelyada Galmudug. Afar, markaan aragnay in madaxweynuhu si cad ugu xadgudbay mabaadi'da asaasiga u ah dowlad goboleedka Galmudug ee ku xusan qodobka koowaad faqraddiisa afaraad xarafka a ee tibaaxaysa in dowlad goboleedka Galmudug ay u madax bannaan tahay ismaamulidda gudaheeda, balse uu madaxweynuhu ka dhigay mid uu iska fadhida Xamar oo ku mashquulsan dana kooxeed iyo rabitaankooda.
Gudoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaan Galmudug, Xareed Cali Xareed, oo shir guddoominayay kulanka maanta ayaa ku dhawaaqay natiijada.
Waxaa saa inoogu soo gunaanadmay doodii madaxweynaha oo codkii kalsooni kala noqoshada madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, doodaasoo ay ku soo dhammaatay si jawi degan oo aan lahayn isqaqabsi iyo buuq. Kalfadhigii afraad, fadhigiisii afraad, kulankiisii afraad, xildhibaanada maanta halkaan fadhisayna tiradooda guntanka wuxuu ahaa 54 qof, waxaana u codeeyey mooshinka kalsooni kala noqoshada madaxweynaha 54 qof. Wax ka aamusay iyo wax diiday intaba ma jiraan. Sidaa la socotaan, kalfadhiyada soo socda ayaan ku magacaabi doonaa guddi doorasho oo heer madaxweyne ah. Intaas wixii ka sokaysana, insha Allahu tacaala, howlaheeni kale ayaan usii gudagalaynaa, aan sii wadanaynaa. Waxaana kusimo sii noqon doona madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug, mudane Maxamed Cabdi Xaashi ayaa sii ahaan doona ilaa aan ka soo dooranayna madaxweyne kale. Waxaana farayaa madaxweyne ku-xigeenka inuu guddoomo xilkaas ilaa aan ka soo dooranayna madaxweyne kale. Shirkana maanta intaas ayuu noogu xiran yahay.
Maalmihii ugu dambeeyay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulmo isdaba joog ku lahaa magaalada tan Cadaado, ayagoona ka doodaya mooshin laga keenay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxayna ugu dambeyntii maanta caddeeyeen 54 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug inay codka kalsoonida kala laabteen Cabdikariin Xuseen Guuleed, islamarkaasina dhowaan lasoo dooro doono madaxweyne cusub. Mubaarak Maxamuud Aadan, telefishka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Cadaado.
Waa hagaag, intaasi aan kaga gudubno warbixinta wariyaha iyaga Mubaarag oo inooga soo diray kulankii maanta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Axmed Shire Maxamed, wasiir ku-xigeenkii hore ee warfaafinta Galmudug, sidee u aragtaa xilka qaadista maanta xildhibaanada Galmudug ay ku sameeyeen madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed?
Run ahaantii waxaan arkaa inay tahay wax la buunbuuniyey oo fawdo ah oo maaragtay aan la oran karin xildhibaanadii baa ka qaaday. Koox danleey oo danaduwo kale leh oo xildhibaana ka mid yihiin ayay ahaayeen, xildhibaanadoo dhanna may ahayn. Wuxuuna ahaa barnaamij fawdo ah oo abaabulanoo sidii cinqilaabkii oo kale ah, laakiin wuu fashilmay. Waxna arrintaasi waxay noqotay waxaan waxba ka jirin.
Waxaa dafiraysaa xildhibaanada ka kooban 54-ka xubnood ee kulan ku yeeshay magaalada Cadaado isla markaana xil ka qaada ayaa ku tilmaamaysaa wax fashilmay, maxaa ula jeedaa?
Run ahaantii dee meediyu cid kooxdii ama labadii ama dhowrka qof ee waday hawsha ayay idaacadaha soo bandhigeen oo sheegeen. Ma cadda inay xildhibaano 50 ay ahaayeen ay fadhiyeen iyo arrimo noocaasi. Qaabka wax u dhaceen iyo ragga aad wareysateen qaabka warka u dhigayaan ayaana wuxuu u muuqdaa oo xaqiijinaya inuu ahaa shirqo la maleegay oo Galmudug loo maleegay oo meelo kale laga soo maleegay, kaasoo loola jeeday in lagu waxyeeleeyo sharafta iyo karaamada Galmudug oo iminka u muuqata in ay wadadii saxda ahayd qaadatay, duruufo kalena ay ku xareereysan yihiin iyadoo lagaga faa'iideysanayo howlaha hadda jira ee socda. Ayaad moodaa kooxa danleeya inay soo weerareen oo ay majaxaabin ugu talagaleen Galmudug, laakiin idan Ilaahay dadka reer Galmudug iyo waxgaradkuwa si fiican bay arrintaas uga dheragsan yihiin, loona ogyahay loogana warqabaa. Wixii maanta Cadaada ka dhacna waxay u ekaayeen wixii ka dhacay Ankara waddanka Turkiga, Erdogan oo kale. Shacbiga reer Galmudugna arrintaas way ka digtoon yihiin, wayna ogyihiin inaan meesha waxba ka dhicin tahay fowdo, sababto meelaha laga soo maleegay iyo sida loo maleegay ayay dareensan yihiin.
Mudan Axmed Shire, waxaad dafiraysaa kulankii maanta xildhibaanada ay ku yeesheen magaalada Cadaado?
Sidaad aad soo deyseen xildhibaano way yihiin xaqiiq. Xildhibaanada Galmudugna ma la dafilayo. Xildhibaanada, xildhibaanku wuxuu xildhibaan sharaftiisa iyo kalaamkiisa markuu si sharciga lagu doortay, markii uu wadiiqada sharcigaa soo maro ayuu jaakadii xildhibaanada wataa. Haddii wadiiqada sharciga wadiiqahan uu qofku qaato, qof caadi uu noqonaya. Marka waxa weeye wadiiqada ama idaacadu soo bandhigeen ama hadda aad u jeednay ma ahan wadiiqadii ama dhabihii saxda ahaa ee iyaga lagu doortay ama dastuuriga ahaa ama nidaamka ahaa oo loo marayay cid sharciga haysaa ay sharci u maraysay. Marka wax haddaan sharciga loo marin qof caadi u noqonayo.
Axmed Shire, waxaa la socota xildhibaanada Galmudug waa kuwii shalay codka siiyey madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Ayaga ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Cadaado, ayagoo ku eedeeyey inuu ka fariistay magaalada Muqdisho, kadibna mooshin laga keenay uu ka dhaga adeegay, maantana ay sameeyeen inay xil ka qaadaan.
Horta inaan ku saxaan rabaa, xildhibaana way ku jireen, rag xildhibaana waa ku jireen, laakiin xildhibaanada Galmudug lama oran karo. Waa koox asaan kuu sheegay abaabulan weeye oo ay ku jiraan dad xildhibaana ahi oo daaha gadaashiisa shirqoolka uga jira. Waxaana garan kartaa qaabka loo eedeynaya madaxweynuhu. Ma dhamma 10 cisho, ma dhamma inta uu magaalada Muqdisho jiro. Magaalada Muqdishona waxaad ogtahay shirki madasha ka socda, qabanqaabadii iyo isku diyaarintii waxaa ka socota baarlamaankii federaalka iyo dowladda federaalka ahayd, shirar caalami oo beesha caalamku ay leedahay ayaa ka jira. Marka waxaan wiig dhambeyn buuna magaalada Muqdisho jira. Marka halkaasaa ka garan kartaa in arrintu tahay arrin weel kale ku karkaraysa ee aan ahayn madaxweynaha Xamar jira. Xamar waxaa degan dowladdii baa degan oo anagu aan qayb ka nahay oo aan taageersannahay, hay'adihii caalamigaa degan. Madaxweynuhuna waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Galmudug aan u caddeeyo, madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guule asagoo dhaawaca oo dhaawac culusa oo aada u liito oo dhakhtar kula taliyey Inuu nasto ayuu wuxuu ka doorbiday inuu sharcigana ilaaliyo, danaha reer Galmudug ilaaliyo, soo dhaawaca dhaawacii cusub yahay ayuu dalka Indiya ka yimid, kusoo laabtay si shuruucda iyo sharcigana u ilaaliyo, maxaan ummadii dooratana uu uga dhex muuqdo isagoo dhaawac ah. Waxaa kaloo og tahay oo lagu yaqaanaa Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu ka mid ahaa dowladdii federaalka ahayd, waa laga cawday runtii. Wuxuu ahaa shaksi kaliya ee qarniga kan ama dowladaha Soomaalida ee soo maray isagoo aan la amrin cabasho la soo jeediyey awgeed xilkii wasiirka arrimaha amniga iyo arrimaha gudaha uga degay. Waan hubaa haddii dariiqada saxda ah ee dimuqraadiga ee lagu doortay ama xildhibaanada ku jira haddii lasoo maro, Cabdikariin waxaan aad ugu kalsoonahay inaan isku dhejinin, uusan dictator ahayn, laakiin ummaddii dooratay sidaas weeye.
Axmed, waxaa hoostay xilligii wasiirka arrimaha gudaha oo ahaa shir jareed ayuu qabtay, wuxuuna sheegay in shaqada uu wadi karin uu ka tegey. Maanta oo xildhibaanadii asiga doortay ay sheegeen in uu ku guuldaraystay inuu wax u qabto dowlad goboleedka Galmudug ay xil ka qaadeen, waa maxay sababta uu tegi laayahay?
Horta wax muuqda ayuu Galmudug ka qabtay oo lagu naaloodo oo run ahaantii ka badan wixii Maxaan ku dhahaa, intaanan wixii uu qabtay inaan kuu sheego, waxaan rabaa inaan kuu saxo.
Maxaa nooga sheegi kartaa? Maxaa nooga sheegi kartaa?
Cabdikariin Xuseen Guuleed si sharciyana lagu doortay, si sharciyana ayaana xilka looga qaadi karaa, si sharciyana xilka in looga qaadana iskuma dhejinayo. Run ahaantii wax loo soo banaanu leenahay ummadda reer Galmudugna taasay aaminsan tahay, isaguna taasuu aaminsan yahay. Waxqabadka Cabdikariin Xuseen Guuleedna waxa weeye, horta sideedaba maamul haddii la dhiso waxaa loogu talagala oo loo dhistaa waxa weeye in amni la helo, in ummadda halkaas amni ee dhisatay ay ku fekerto markaasi inay wax qabsato. Waxaan marka rabaa Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan rabaa
Waxaa leedahay 54 xildhibaan in ku dhow oo kulan ku yeesha Cadaado ee asigana keenay mooshinkooda wax ka jira male, xilka ma qaadi karaan miyaa leedahay?
Maya, horta aan ka jawaab, aan tan ku dhamay waxqabadka aan kuu dhamaystiro. Waxqabadka waxaad og tahay 100 sannadood ayay dekadda Hobyo xiran tahay. Markii la arkay maamul daadejinta iyo nidaamka maamulka ah ee iyo habka u socdo iyo habka beelaha iyo dadka deegaanku ay u heshiiyeen, ayaa dadkii ganacsatada deegaankaas u dhalatay waxay intii dowladuhu burbursaday 30kii sano u dambeeyey ay base u ahayd magaalada Muqdisho iyo Dubai. Ganacsatadii deegaankaas u dhashay ayaa hantidoodii iyo xoolahoodii iyo xoogoodii iyo dhaqaalahoodii hadda maanta waxay geliyeen meesha la yidhaahdo Hobyo oo aad u jeedin waxa ka socda. Sababta keentana waxa weeye waxaa muuqday maamul la isku haleyn karo iyo dad gacnaha is haysto oo maamulka ku kalsoon. Waxay ka mid tahay waxqabadka. Waxaan rabaa, waxaad og tahay waddada isku xirta ee Gaalkacyo iyo Hobyo gabagabay maraysaa, la iskuma dayeen haddaan maamul hagaagsani jirin. Waxaad og tahay haddii la kuri Cadaado horumarada ka socda. Waxaad og tahay international community-ga xiriirada wanaagsan ee Galmudug la leedahay. Waxaad og tahay hawsha ugu adkeyd ee Soomaaliya qarni ee soo marta waxay ahayd doorashada xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose si amni ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo dimuqraadiyad ah oo idinku ka markhaati kacaysaan ayay Cadaada uga dhacday doorashooyinkaasi federaalkaasi oo wixii Galmudug lahayd oo weliba dad badan isku dayeen ay isku dayeen in la carqaladeeyo.
Laakiin waxaa la socotaa inay dadku geeriyoodeen, dad ayaa ku geeriyooda, sidaa la socota Axmed Shire.
Hal qof baa hal nin baa ku dhintay, Allah u naxariistaan leenahay, si kaba ah ayuuna u dhintay, dagaalna kuma dhicin.
Dad badanna waxay ka tirsanayaan in meesha ay ka dhacday cadaalad darro, adigana waxaa ku doodeysaa in ay wax si wanaagsan u dhaceen.
Horta cid qof wax doonaya dhaliil, horta haddaa aragtid meel wax laga qabtay, meel dhaliil taala waxbaa laga qabtay. Waxaana aad ama idaacadaha ka dhegeysanaysa ama ka dhegeysanaysa dadka badanaa, dad badani doorashada ma aaminsana, oo Soomaaliya dowladihii soo maray waxay ahayd kuwa aan doorashada u nugleyn. Marka qofku hadduu xil inta qabto la dabco in lala tartamo, wuxuu u qaataa inuu yahay lacag isagu leeyahay ama weel isagu leeyahay. Waxaad dhegeysanayseen mas'uuliyiin leh kursigayga baa la boobay. Kursiga qof ma yeelan karo, waa loo tartamaya. Haddii lagaa helay kursiga laga aduu malihid, waa lagula leeyahay, soo ma? Doorasho saas ahayd. Cabashaduna waa wax iska jira oo damaca bini'aadanka sida ku dhisan sidaa wey.
Waa mahadsan tahay Axmed Shire. Waxaa qadka si toosa ugu jira guddoomiye ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo aan aada ugu mahad celinayaa inuu nagala soo qayb galo barnaamijkan caawa aan kaga hadlayno xilka qaadista ay ku sameeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Mudane, marka hore waxaa inooga warantaa kulankii maanta ku yeelateen magaalada Cadaado, islamarkaana xilka qaadista ugu sameyseen madaxweynaha Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamantiin adiga iyo bahda Somali Cable TV. Runtii barnaamijkii maanta xildhibaanada ay mooshinka ay kala noqdeen codka kalsoonida madaxweynaha, sidaa la socota madaxweynaha mooshin ayaa laga keenay, mooshinkaasoo aniga gacanteeda lasoo geliyey daraad.
Kadib markaan sharciyadiisi eegay oo aan maaragtay dhan kasta ka fiiriyey ayaan ku soo celiyey baarlamaanka una sheegay inuu sharci yahay mooshinka ii keeneen 52 xildhibaan. Isla maanta eedeymihii lagu soo eedeeyey madaxweynaha iyo xadgudubkii dastuurka uu ku sameeyey ayay soo jeediyeen xildhibaanada. Waxay akriyeen inta qodob uu jabiyey. Kadib akrin dheer kadib waxaa loo gudbay qaybtii dooda. Haddana xildhibaanadii qaar kamida ayaa ka dooday qodob walba oo maaragtay faahfaahin iyo faallo dheera kasii bixiyey. Runtii intaa markay soo dhamaatay ayaa laisla afgartay in madaxweynaha intaasoo oo xadgudub uu dastuurka uu ku sameeyey. Kadib codkii maaragtay ayaa loo qaaday. Guntanka koorumka waxaa fadhisay 54 xildhibaan. 54-ta xildhibaan markii codka loo qaaday cod gacantaaga ayuu ahaa. 54-taba waxay ka wada codeeyeen inay madaxweynaha kalsoonida kala noqdaan. Wax diiday iyo wax ka aamusay midna ma jirin.
Mudane guddoomiye ku-xigeen, madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in baarlamaanka fasax uu ku jiray kulanka a ku yeelateen Cadaadana uu ahaa kulan aynay xilligan aysan lahayn Galmudug. See u aragta arrintaas adigoo ah guddoomiye ku-xigeen Galmudug?
Cid sharciga ka sarreysa ma jiro. Annaga dastuur iyo waxaan wada qoranay iyo mabaadii asaasi u ah midnimada Galmudug iyo xeeroosaadka intaba. Labadii way ogsoonaayeen in 5ta bisha uu furmayo kalfadhiga. Markuu furmana waa loo yeeray, waana imaan waayeen. Runtii haddee baarlamaanka waajibaadkiisa dastuuriga ah ayuu gutay. Madaxweyne hadduu maqan yahay xilkiisa waxaa sii haya madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha hadduu maqan yahayna guddoomiye ku-xigeenka ayaa sii haya. Marka anigoo kursigaa sii hayay iyo xildhibaanadii oo ma garanaysaa ka keenay mooshin ayaa labadaba haysasheen inay inta Muqdisho fadhiistaan ay yidhaahdaan halkaa ma tegeyna, fasaxdaa weli lagu jiraa.
Maxay tahay sababta xilligan keentay inay xil ka qaadaan madaxweynaha Galmudug? Waxay ku andacoonayaan inaadan ku shirin xarunta baarlamaanka ee maamul dowlad kumeel gaarka ee Cadaado, kulankiina kama dhicin, meel maqaayad ayuu ku dhacay ay ku eedeynayaan.
Walaal, warkaas waa iska kuteen, tviyada ayaa ka daadan kartaan meel hool inuu ka dhacay. Annaga xarunta kale hore aan ku shiri jirnay dhowr casho ka hor markaan tagnay waa tii iyaga la dhigo naloo diiday inaan ku shirno. Xarunteena kale labaad oo dastuurka noo ogolyahay xeer hoosaadka inaan xaruntaa rabno uu ku shiri karo baarlamaanka, uusan hal xarun ku khasbanan inuu fadhiyo. Qodobkaas ayaan u adeegsanay inaan xarun kale ku shirno, annagoo fiirinayna isku dhac iyo ma garanaysaa in meeshaas dhibaato ka dhacdo ayaa u tanaasulnoo meel kale aan ku shirnay.
Marka haddii hadda aad sheegtay inaad xil ka qaadeen madaxweynihii Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed, maxaa idin xigi doona haddii aad tihiin baarlamaanka Galmudug oo adigana aad tahay guddoomiye ku-xigeenka Galmudug?
Berritooda waxaan ku dhawaaqayaa guddigii doorashada oo soo xuli lahaa madaxweynaha cusub oo bedeli doona kursiga madaxweynihii hore ee Cabdikariin Xuseen Guuleed. Guddigaas doorashada ayaa laga u qaban doono wakti cayiman inay isku soo diiwaangeliyaan dadka musharaxiinta ay doonaya kursigaas. Waajibaadka iyo shuruudaha laga rabana insha Allahu tacaala social media iyo websiteyada ayaa kusoo qori doona.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka dowlad goboleedka baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed oo waktigiisa na siiyey asigoo ku sugan magaalada Cadaado. Khadka telefoonka ayuuna toos ugu jiray. Guddoomiye, aada u mahadsan tahay. Aan usoo laabto Axmed Shire, siyaasi ka tirsan deegaanada ay kasoo jeedo Galmudug. Waxaa dhegeysanaysay waraysiguna siiyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug. Waxau sheegay in xildhibaano badan ay wax kasoo gudbiyeen, isla markaa arrinta la falaqeeyey, waxyaabo badan oo dastuurkan uu ku xadgudbay madaxweynaha sida guddoomiyaha ku-xigeenka uu ku doodayo, taasina ay keentay in xilka ay ka qaadaan.
Horta intaan guddoomiyaha anoo ixtiraamaya gudoomiye ku-xigeenka aanan hadalka sida u dhiga aanan ku oran, waxaan rabaa inaan kuu sheego baarlamaanku fasax buu ku maqnaa.
Wiigan ahaa inuu isku yimaado. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa warqad u soo qoray oo ku laalayo 45 ciso. Sababaha keenay inuu laalana waxa weeyaan abaar aada u culus oo Soomaalida oo dhan saamaysay oo aada u kulul baa jirta, biyo dhaamis in la isku diyaariyo oo dadki loo gurmado ayaa ku jirtay. Waxaa kaloo la socotaa colaado qeybo meelo kala duwan ka imaanayo oo Galmudug aada faraha ku jirto ayaa jira. Arrimahaas iyadoo la eegayo waa waxyaalihii keenay in madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay u socdaalaan magaalada Muqdisho si beelasha caalamka iyo dowladda federaalka iyo looga codsado in laga taakuleeyo abaaraha iyo dhibka jira. Maanta marka xildhibaanka matalaya ummaddii dad adduunyaba ay baqbaqtinayaan oo la yiri hal hakiyo arrintaasi, masiibo qaran baa jirta ee abaar iyo colaad wax ka xuni ma jiraane, oo guddoomiyihii codsaday oo madaxweynihii codsaday oo aan xaruntii la furin oo kalfadhiga hadda laga soo laabtay, waxaa garan kartaa warka soo boodada ah ee awal shalay waxaa yiilay guddoomiyaha waxaan ka qaadayna xilka, iyadoo aan guddoomiyihii laga qaaday xilkii ama aan laga wada hadlin ayaa waxaa la karkariyey hawl kale oo deg deg oo dan laga lahaa dan laga lahaa.
Axmed Shire Maxamed, Sida aad daawanaysay guddoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka Xareed Cali Xareed waxa uu sheegay in baarlamaanka Galmudug oo furmay 5-tii bisha, madaxweynaha iyo guddoomiyahana ay kasoo qayb galeen.
Aan kugu dhameeyo. Arrintaas marka aan usoo noqdo, Xareed baa usoo noqon. Xareed kilib kale oo ah haysaa waxaa ku duwan oo habeen hore ku lahaa waxaa naloo diiday inaan isku nimaadno, haddana wuxuu leeyahay wuu furmay. Marka halkaas waxaa ka garan kartaa in isku dhacayso.
Haddaba waxay ku shireen meel kaloo gooniya. Waxa uu sheegay in loo diiday inay meesha ka qayb galaan xarunta baarlamaanka.
Hadda laftigeeda, meel sharciga kuma ay jirin, cidna uma diidin. Ayaga ragga xildhibaanada Galmudug oo dhan lama oran karo. Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, waa koox abaabulan sidaan mar walba kuu sheegay oo cinqilaab waday weeye. Baarlamaan looma diidin, loomana diidi karo sharciyadda ah, laakiin sida warbixinta gudoomiye ku-xigeenka aad ka dhageysanaysay waxaa kugu muuqanaysa inay yihiin qolo meel kale laga soo dharbaaxay oo rabta inay agardaamayso, iyadoo ka faa'iidaysanaysa socdaallada loogu kuurgalayo in la rabo in lagu caawino dadka masaakiinta abaaruhu ku dhufteen iyo colaadda.
Axmed Shire, Hadallada xildhibaanada waxaa ka mid ah in magaalada Muqdisho uu iska degay madaxweynaha, xaruntii kumeelgaarka ee maamulka Galmudug looga talinaya waxay Cadaado. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Waxaasi waa wax la dhoodhoobo weeye. Madaxweynuhu 10 beri ma dhama intuu jiro magaalada Muqdisho, iskamana aado magaalada Muqdisho. Horta waa magaala madaxda Soomaaliya. Waxaad ogaataa inay magala madaxda Soomaaliya tahay, inay degan tahay dowladda Soomaaliya aynu qaybta ka nahay, in beesha caalamka iyo safaaradu ay degan yihiin, in dadka wax ku oolka ee reer Galmudug ee dhaqaalaha iyo waxyaalo badan aan looga iman ay degan yihiin. Mar walba oo madaxweynuhu uu socdaal uu ku sameeya Muqdisho, waxa weeyaan waa mid ku salaysan danaha Galmudug iyo sida wax looga qaban lahaa. Mar walba oo uu tagana shir iyo hawl Galmudug, safar guuleed ayuu ka soo hooyaa. Marna ma dhicin intuu safro inaan wax lagu naaloodo aan madaxweyne Guuleed ka keenin magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha sidoo kale, gudoomiye ku-xigeenka waxa uu sheegay inuu ay u yeereen inuu islamarkaana uu kasoo qaybgeli waayey, ay sheegeen inuu yimaado magaalada Cadaado, asiga guddoomiyahana ay ka gaabsadeen. Marka taas ayaa keentay, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka Galmudug Xareed Cali Xareed, in ilaa iyo 54 mudane oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ay maanta fadhiisteen magaalada Cadaado, dhammaantoodna ay si gacantaaga u ogolaadeen in xilka laga qaaday Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Wixii aan sharci ku fadhin oo aan qaab sharciga u fadhiisanin laguma tilmaami karo qaab xildhibaano ama qaab laguma tilmaami karo. Wixii maanta Cadaadad ka dhac waxay ahaayeen waxaan sharciyeysanayn, goob aan sharciyeysanayn baa la fadhiistay, dad aan sharciyeysnayn baa fadhiistay, program aan sharciyeysnayn baa laga hadlay. Dalka madaxweynihiisa iyo guddoomiyihiisa baarlamaanka waa maqan yihiin, warqaddii madaxweynaha taalla, tii guddoomiyaha taalla. Guddoomiyaha Xareed guddoomiyihiisii ayuu ku ixtiraami waayey warqaddii uu soo dhigay. Halkaas waxaad ka garan kartaa inay tahay wax loola jeedo in maarata majaxaabin. Alxamdulilah, laakiin dadka reer Galmudug ama dibadda jooga ama gudaha joogaan way dareensan yihiin warbixinta guddoomiye Xareed iyo ragga lamida ay wadaan ee ah majaxaabinta Galmudug, meelaha laga soo abaabulay iyo qaabka iyo danaha laga leeyahana. Dadka reer Galmudug waa dad ka feejigan oo ka gaashaantay kana gaashaantay. Hallan lala diidi maayo. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, madaxweynaha Guuleed iyo guddoomiye Casar iyo ummadoo dhani, Galmudug waxay ku dhishantahay wada tashi, wax isku sheegid, turxaan bixin, wada jir. Kuma dhisna gacan maroorsi, kuma dhisna anaa iri, Madaxweynahan oran karin, guddoomiyahan oran karin, Xareed baan oran karin, koox meel isku soo xirtaa oran karin. Galmudug waxay ka kooban tahay, sidaad ogtihiin, Galmudug waa ka dhumuc weyn tahay maamulada dalka ka jira. Sababta waxa weeyaan, Galmudug waxaa ku midaysan oo ay u samaysan tahay shanta beelood ee Soomaaliya lagu soo
Siyaasi Axmed Shire, 54-ta xildhibaan ee baarlamaanka Galmudug ee maanta fariistay xilkana ka xayuubiyey madaxweyne Guuleed, ma waxaa leedahay ma matalaan Galmudug?
May, adaa yidhi, annagu 54 ma hayno.
Waxaan ka xaqiiqsanay guddoomiye ku-xigeenka ee Galmudug Xareed Cali Xareed oo sida aad maqlaysa waraysi la siiyey.
Xareed Cali Xareed anoo ixtiraamaya saaxiibkay, haddana isagaa yiriye ma cadda, sababtoo ah meesha sharciga iyo dukumentiga iyo ku talagalka Galmudug ee dadka ku dooratay lagu shiri jiray lamaba tegin, guryo niman guryo tegey.
Waa laga hor istaagay Xaruntii golaha xarunta golaha baarlamaanka Galmudug inay kor shiraan waa laga hor istaagay, sidaa maqlaysay siduu sheegay.
Ma cadda cidda tagtay. Waa sida Xareed yiri, laakiin annagu ma hayno in laga hor istaagay. Warbixinta aan haynaan taa maahan. Iyadoo cajalad ku duuban oo Xareed cajalad ka hadlayo ayaa dadka reer Galmudug ee magaalada Cadaado jooga iyo meel walba jooga ay arkeen meesha lagu shiray, xataa ma tilmaana inay tahay hool, inay guri tahay. Cajalad baa lasoo duubay.
Sida aad daawanaysay, isagu uu ka jawaabay xilli Somali Cable su-aashaas aan weydiinay, waxay ku shireen meel hoola.
Cajalad baa lasoo duubay, cajalad baa la sii
Farsamayaqaankana waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalkaasna tuso. Marka waxaad difiraysaa xildhibaanadii maanta kulanka yeeshay?
Ma anu dad ma shirin ma oranayo, laakiin waxaan kuleeyahay kulan sharciyanay ma dhicin. Xildhibaanna waa ku jireen oo guddoomiye ku-xigeenkii baaba hadlaya, ma dafirayo, laakiin ma dhicinin. Haddii Ilahay ku row yahay, xildhibaano iyo program habaysan ma dhicin. Waa arrin cinqilaab ay ahayd. Arrintaasuna waxa weeye, waxaan leeyahay raggii ku dhaqaaqay iyo dadkii ku dhaqaaqay Allah in ka soo aruuriyo. Galmudug xilliga kan uma baahna isqabqabsi iyo jijid.
Waa hagaag. Sidoo kale daawadayaasha waxay nagala soo xiriiri karaan qadka telefoonka ee shaashadda idinkaga muuqda. Barnaamijka gaarka caawa waxaan kaga hadlaynaa qaar ka mid a xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug oo xilka qaadis ku sameeyey madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaan jecelahay inaan qaato qadka telefoonka ugu horeeyo. Waan ka xumahay, qadkaasi wuu go-ay. Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa markii qadka ay soo galayaan inay ka fogaadaan aaladda TV-ga ay naga daawanayaan. Sidoo kale waxaa istuudiyaha igula sugan Axmed Shire. Qadkan kale aan qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaadii halkaa joogtid?
Walaal, magacayga Xasan baa la yidhahdaa, waxaan kasoo wacayaa Sweden.
Sweden joogta. Haye, aragtidaada xilka qaadista maanta baarlamaanka Galmudug ay ku sameeyeen madaxweyne Guuleed sidee u aragtaa?
Walaalow, horta waa idin salaamaya dhammaantiin, waan idin mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha badan ee aad ka hadlaysaan.
Waa mahadsan tahay.
Marka koowaad, horta sideeda sharciyad iyo waxbaa laga hadlayaa. Horta sideeda Soomaaliya oo dhan ayaa sharciyadda waxa la yidhahda baalmarsan oo wax sharci la yidhaahda aan ku dhaqmaynin, ma fahantiin?
Haye.
Markaan fiirino xilka qaadista maanta ay sameeyeen baarlamaanka Galmudugna, waxaan leeyahay wayba la soo baahinba, ma garat?
Haye.
Saas markaan kuleeyahay, qof ogaal ayaan ahay oo kasoo jeeda deegaanka.
Haye.
Waxaan dareemayaa in maaragtay ayay maamulkaas la dhisay ee Galmudug wax ay u qabteen ummadda inaba la ekaatay aysan jirin.
Waxaa sheegtay inaad la soo daaheen xildhibaanada ee Galmudug, taasi maxaa ku sababeynaysaa?
Waxaan ku sababeynayaa dhowr qodob. Waa qodobka koowaade, maamulkaas xilligii la dhisay iyo hadda inta ka dhex leh fursado badan oo maaragtay aysan qabanin, waxna aysan ku hal qodobna aysan uga tilaabsanin inama la ekaatee ayaa maaragtay ayaa hor yaalay. Kow waxaa ka ah maamulka Ehlu Sunna oo aysan wax wada hadal la furinin, ayna ahayd inay wadahadal la furaan oo ay maaragtay kusoo biiriyaan maamulka kale. Waa kow. Dekeda maaragtay deegaanku uu leeyahay oo aysan dhisinin oo maaragtay aysan wax tillaabaa aysan ka qaadin waa labo. Iyadoo abaaro baahsan ay jiraan oo maaragtay deegaanka dadku ay ku baaba'ayaan ayay Xamar iyo Cadaado inta ka dhexeyda u kala safriyeen. Taasna maaragtay aad bay ugu fashilmeen maamul ahaan. Wax ay qabteen oo ay deegaanka u qabteen inaba hala ekaatay ma jirto. Walaalkaa fadhiya ee meesha maaragtay caawa difaacaya baarlamaanku tillaabada horumarka leh ee ay sameeyeen, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Adigoo Galmudug ka qayb qaadanaya, fadlan haddaa ay dhegaysatid, waxa uu sheegay in madaxweynaha Galmudug iyo weliba dowlad goboleedka Galmudug ay dib u fureen dekeda Hobyo oo xirneyd in fara badan. Adigana waxaa sheegaysaa inaan la furin. Haye, arrintaasi ka waran?
Furitaan ma ka hadlayno, dhisitaan iyo howlgelin iyo waxaan ka hadlaynaa wax manaafacaad leh. Dekeda Hobyo cid haysatay oo maaragtay maanta laga wareejiyey oo laga qaadaya ma aysan jirinin, laakiin waxaan ka hadlayaa wax deegaanka manaafacaad u leh.
Ama ha noqoto waddo ama ha noqoto dekedii oo maaragtay la habeeyo oo deegaanka si maaragtay ay dhaqaalo usoo geliso, dib u habeyn lagu sameeyo. Dekeda way shaqaynaysay oo waqtiyada lasoo dhaafay marba wax kasoo degeen, haddana way xirmaysay, haddana waxbaa kasoo degayay, haddana waxaan arkaynaa waxyaaba kasoo degaya. Waa tii oo kale, wax hadda uga duwan tahay ma lahan sida aan u jeedno.
Aad mahadsan tahay aragtidaada ee dalka Sweden.
Laakiin wax horumar oo la taaban karo oo maaragtay deegaanka ay kusoo kordhiyeen ma ay jirto.
Aad kuugu mahadcelinaya.
Walaalkeen marka waxaan leeyahay ha noo sheego hadduu wax horumar ah maamulkaas uu sameeyey.
Maxaa u sheegi kartaa horumar ay sameeyey maamulka?
Ninka odagaa wuxuu yidhi Xasan, Xasan, horta marka hore anaa wax ku ixtiraam waa ku salaamaya. Laakiin wixii aan sheegaya adaaba sheegayba. Dekedaad taabatay, horta dekeda ganacsatadii Dubay iyo Xamar joogto ee deegaanka u dhalatay oo awal ammaan darro iyo kalsooni darro hantidooda ula maqnaa ayaa hadda tegey. Sida wax uga soo degaana hadda waxa weeye waa si cadowgu ka naxo oo aada u qiimo badan. Waxayna ku timid waxa weeye maamulka oo muujiyey amni iyo isku kalsoonaan. Maamulka sababta loo samaystana waxay dadku inay howlahooda ku qabsan karaan ammaanka iyo maamulka iyo kala dambeynta. Xagga wadooyinka, waxaad og tahay inay gabagabo tahay wadadii Hobyo iyo isku xiraysay Gaalkacyo. Wadooyin kale oo bilow ah ayaa jira, Cadaado iyo Hobyo isku xiraya, oo mashruuca European Union ay dhisayaan.
Xasan wuxuu ku yidhi wax munaafacaad leh oo madaxweynaha uu qabtay dowladdiisa.
Waxaa soo hartay abaarta ayaad ka sharqabisay, guddi abaareed ayaa la qabtay, iyadoo aad og tahay abaarta Soomaaliya ku dhifatay inay meel xun marayso. Wada tashiyo iyo beesha caalamka in arrintaasi loogu qaylo dhaamiyo ayaa madaxweynuhu u joogaa magaalada Muqdisho. Iyadoo qaylo dhaantaasi ay jirto oo rajo fiican laga leeyahay, dowladduna ay u xil saartay guddi wasiire ah oo aad og tahay wiigii dhoweyd inay deegaanado dhan soo qiimeeyaan sida loo kala daran yahay, haatana la diyaarinayay sidii dadka loogu gurman sidii dadka loogu gurman lahaa.
Waad mahadsantahay, Axmed Shire, waa mahadsan tahay, daawado kale Waa mahadsan tahay.
Ayaad moodaa intaa laga hortegayo. Marka xilligii loo istaagay.
Daawado kale ayaa jaaniska siinaya Axmed. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Haa, magacaygu waa Daahir Xaaji Boqore walaal. Ma ku jiraa qadka?
Si toosa ugu jirtaa. Halkee naga soo wacaysaa, Daahir, adigoo mahadsan?
London baa idinka soo wacayaa. Waxaa weeye walaal, maanta wixii ka dhacay magaalada Cadaado waxay ahaayeen wax sharciya oo ummaduhu kala baxaan. Haddee Soomaaliya maanta way ka gudubtay xilligii lagu kala bixi jiray qoriga iyo gacanta. Constitution iyo sharci iyo beer walbaa lagu kala baxayaa. Arrinka maantay 54ta xildhibaan u fadhiisteen oo Cabdikariin xilka uga qaadeen waxay waafaqsan tahay sharciga. Sababtoo taas aan u cugsanayna waxa weeye, shalay iyagaa soo doortay, annagoo la soconno Cabdikariin sifooyinka uu ku yimid Galmudug ma ahan beel keliya, waa beelo Soomaaliyeed oo isku tegey. Haddee loomana nisbay karo in la dhihi karo dadkii Soomaalida 54 qofood waa hal beel ayay ka yimaadeen oo kalsoonidii kala noqdeen. Midda kale, meesha ma qabato in la yidhaahdo shalayna ayaga ayaa wax iga dhigay, maantana waxba igama qaadi karaan, meesha ma qabato, ma garat.
Aada u mahadsan tahay, Daahir, adigoo naga soo wacay dalka Ingiriiska inaad barnaamijka nagala qeyb gashid. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkan gaarka ah oo aan kaga hadlayno caawa xilka qaadista xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ay ku sameeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA da waxa uu sheegay inay waxba kama jiraan tahay kulanka Baarlamaanka Galmudug ay xilka kaga qaadeen. Hadalkiisii waxaa ka mid ahaa:
Dowlad goboleedka Galmudug waa dowlad goboleed ku dhisan dastuur iyo sharci dadka reer Galmudug ay samaysteen. Aniguna waxaa la igu doortay dastuurkaas iyo sharcigaasa la igu doortay. Waxaanan u malaynayaa qaabka la ii doortay dadka Soomaaliya oo dhan iyo ummadoo dhan meel kastay joogaan bay ogaayeen. Baarlamaan shiray oo aniga aan ka warqabo ma jirto. Kalfadhi baarlamaan oo furnaa oo aan ogahayna ma jirto. Sida aan la socdo ma la wada ogsoon yahay, baarlamaanka Galmudug kalfadhigiisii wuu xirnaa. Guddoomiyaha baarlamaankana shantii bisha 5 maalmood, 45 maalmood ayuu ku daray fasaxii baarlamaanka, isagoo duruufo jira iyo xaalado jira cugsanayay. Marka kalfadhi baarlamaan horta marka koowaad ma jirin. Marka labaad xaruntii baarlamaan shir ka dhacayna ma jirin. Marka saddexaadna guddoon baarlamaan iyo guddoomiye baarlamaan oo shirkaas Joogay ama shir guddoominayana ma jirin. Saddexdaa shay markii laisku soo xeeriyo, waxaan malinaya waxa halkaas ka dhacay ama waxa la sheegaya inay dadka dhan u muuqata inay tahay wax fawdo ah iyo waxaan sharci ku dhisnayn midna. Waxa halkaa ka dhacay marka anigu waxaan u arkaa inay tahay wax fawdo ah, wax sharci darro ah, wax qas iyo qalaanqa looga abuuray Galmudug, inay ka dambeeyaan dad kale oo raba inay jiritaanka Galmudug iyo nidaamkeeda ay wiiqaan.
Laakiin madaxweyne, waxaa fadhiista waa xildhibaanadii ku doortay, waxaa joogay ku-xigeenkii guddoonka VOA da maalin ku hor bay la hadleen qaarkood. Xildhibaanadii Galmudug oo fadhiga joogay si walbay ay daruufo u jireen, miyaysan ahayn kuwii shalay codka ku siiya haddii maanta kala laabtaan?
Xildhibaanadu way fariisan karaan, laakiin fadhigooda inuu sharciga ku qotmaa ayaa la rabaa. Xildhibaanadu sharci bay xildhibaano ku yihiin, sida anigu madaxweyne aan sharci ugu ahay. Haddii marka afartii fadhiisataba xilka ay qof ka qaadi karto, hadda Soomaaliya waxaan u malaynayaa maamul ka dhisnaanaya iyo system ka dhisnaanaya intii inaysan jirin. Xilka qaadista iyo xil udhibista labadaba procedure iyo sharci loo soo maro ayaa jira. Procedurekaas iyo sharcigaas ayaa la rabaa in labadaba loo soo maro. Qof aniga intaan iska imid Galmudugan madaxweyne ka ahay ma dhihin. Procedure aan usoo maray, nidaaman usoo maray, system aan usoo maray oo ummaddu iyo sharciga ummadduna ay waafaqday, ummad sharciga Galmudugna u waafaqay ayaan ku noqday. Haddii aan tegayana procedurekaas iyo sharcigaas ayaan meesha uga tegaya. Marka laakiin in wixii dhan cayaar cayaar laga dhigo, wadankii iyo deegaankiina qas iyo fawdo la geliyo, weliba iyadoo duruuf aad u adag dalka iyo deegaanka uu ku jiro, waxaas wax la qaadan karo oo la aqbali kara maaha.
Waxaa muuqatay in guddoonka dhexdiisa khilaaf jiray. Guddoomiyaha la hadalnay iyo ku-xigeenkuba way kalaarti duwanaayeen. Waatii guddoomiyaha Muqdisho ka hadlay, guddoomiye ku-xigeenkuna uu mooshin baa ka yaalla uu leeyahay guddoomiyihii, adiguna maanta xilkii kaa qaadan bay leeyihin.
Waxaan u malaynayaa inaadba inay meesha fawdo iyo qas laga wado aad ka dareemi kartid. Guddoomiyihii baarlamaanka moshina laga keenay, madaxweynaha mooshin laga keenay. Hal mar in guddoomiyihii madaxweynaha mooshin laga keeno horta la yiraahdo laftirkeeda ad ka dareemi kartaa inuu qas iyo qalaanqal dad abuuraya inay yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay waxa meeshaas ka dhacay wax Galmudug banaankeeda laga soo abaabulay oo lasoo dhoodhoobay inay tahay, dad Galmudug jiritaankeeda kasoo horjeedoo necebna inay soo abaabuleen. Laakiin alxamdulilah, Galmudug dadkii dhistay ayaa jooga, dadkii Galmudug iska lahaa ayaa jooga, ayagaa diyaar u ah inay Galmudug jiritaankeeda adkeeyaan, difaacaan.
Madaxweyne, Galmudug waxay ku jirtaa baarlamaan iyo xukuumad adigu aad hogaamiso, baarlamaankina waa kan kusoo doortay. Khilaaf walbay jirna maanta kuwa fadhiisa waa baarlamaankii. Marka maxaa idin xiga in khilaaf jiro, xaalad bay taagan tahay, adduunyadana u joogta, aduna waad ujeedaa, marka maxaa kuu xiga?
Walaal, waxaan rabaa problem hadduu jiro, haddii cabasho jirto, haddii dhaliil jirto, in weji sharci ah iyo weji maaragtay maangal ah in lagu loo raaco. Annagana diyaar waxaan u nahay, haddaan nahay maamulka Galmudug, hadduu aan nahay, in wax alla wixii cabasho oo jiro iyo wax alla wixii tabasho oo jiro iyo wixii dhaliil oo jiraba qaabkaa sharci ah oo isqancinta ah inaan u marno. Cid alle ciddii rab wax ka tabanaysa, noocay noqotaba tabashadeeda ha noqotee, diyaar waxaan u nahay inaan la hadalno, qancino ayaan diyaar u nahay. Laakiin waxaan rabnaa isqancintaas iyo wadahadalkaasi mid aanan maamulkanagii dhaawacaynin oo duminaynin inay noqotaa la rabaa.
Xildhibaanadu waxay ku doodayeen inaad hogaankii la wareegtay, inaad Muqdisho ka dhigatay fadhiisim, inaad siyaasadda dowladda dhexe aada ugu milantay, howshii lagu idmaday Cadaado oo weliba xarun ku meel gaar ah oo Dhuusamareeb in la tagana aadan ku guuleysan. Eedeymahaasi ma qabtaa?
Anigu marka aan mar kastoon imaado Xamar, waxaan u imaadaa arrimo shaqo, waxaan u imaadaa arrimo madal qaran oo Xamar iyo Muqdisho ka imaanaya oo aan ka mid ahaa. Faajo faajood marna uma imaado. Waajibkaygii shaqada laga idmadana nin yaqaan ayaan ahay. Waa li dhaliili karaa, gaabis waa liigu dhaliili karaa, laakiin haddana maca dalika qof kastoo bini aadan aana dhaliil leh, qof dhaliil ka hufan ma jiro. Laakiin waxaan rabaa isdhaliilka iyo gaabis isku sheega iyo isla xisaabtanka in madasheedii iyo goobteeda inay noqotaan diyaar u ah oo la xisaabtamo.
Sigaan daawadayaal, waxaa la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug laanta afka Soomaaliga ah ee VOA. Axmed Shire, dadka qaar waxay ku doodayaan in dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ee ku guuldareysatay inay tagto caasimadii Dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin maamulka Ahlusunna Waljamaaca.
Horta kuwa guuldaray maamulka Sunna wal Jamaaca wuu jiray, meesha waana ka jiray. Dowladda Cabdikariin waxaa laga rabay waxa weeye wada hadal iyo nabdoonaan iyo in dadka deegaanka deegaanadaas degani ay si nabdoon inta wada hadlaan, si nabdoon ay iskugu u wada shaqeeyaan.
Run ahaantii wax badana la isku dayey, wax badanna way ka qabsoomeen, wax badanna waxaa hakiyey duruufo jiray oo mar madaxweynaha xanuunsaday. Guulaha dadku labadii garab inaan la isku midaynin oo weli wax jiraan waa muuqataa, laakiin dadka deegaankaasi degan ama Cadaado ha joogaan ama Gaalkacyo ha joogaan ama Gurceel ha joogaan ama Tabaan meeshay doonaan ha joogaane, waa dad run ahaantii dareensan inay isku doon saaran yihiin, waa dad dareensan inay isku cadow leeyihiin, waana dad dareensan waxa meesha laga leeyahay. Isku keenista iyo in howlahaas la dhammaystirana inta badanna faraha lagu hayaa. Run ahaantii meel fiican beeraysa xagga ganacsiga, matalan xagga ganacsiga, xagga isdhex socodka waa jiraan.
Arrintaas waxay ka mid tahay arrintaas waxay ka mid tahay dhaliisha usoo jeediyeen xildhibaanada maanta xilka qaadis ku sameeyey, ay arrintaas ayay ka mid tahay.
Horta dowladda waxaa u furan inay wadahadal walaalahood la gasho, wadahadalkaasi uu miro dhalo, wadahadalkaasi waqtigu dooran ha noqdo. Marna dowladda Cabdikariim Xuseen Guuleed loomana dooran, qorshaha uguma jirto inay wax maquuniso. Wadahadalkaasi inuu furmo oo si wanaagsan u furmaa waajib ka saaraa, wuuna socdaa, meel fiican uu maraya. Annaga dagaal iyo mashaakil ma jiro, waana arrin dhammaanayso faraha lagu hayo. Marka ma ahan arrinta maanta dhacday Ahlu Sunna Dhuusamareeb maxaa loo tegi waaye? Waxa ay dhoobayaan waxaa ka muuqda inay la muujinayo in Dhuusamareeb dagaal lagu galo ama dagaal lala galo. In dagaal Dhuusamareeb lala galayna ma ahan. Dadka Dhuusamareeb jooga, dadka Cadaada waa dad isku mid ah, dhiigna isku daadin maayaan, mana dagaalamayaan, iyagoo awooda inay wada hadlaan waxna wada dhistaan.
Waa mahadsantaa, kusoo laabanaya. Waxaan jecelahay inaan qaato daawado kale. Hallo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Fadlan codkaada kor u qaad ee kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah. Waxaan kaga hadlaynaa xilka qaadista lagu sameeyey madaxweynaha Galmudug. Magacaadii, halkaa joogtid?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mahad Xasan. Waxaan joogaa deegaanada Galmudug. Waxaan joogaa Caabud Waaq meel la yidhahdo.
Magaalada Cabudwaaqaa naga soo wacaysaa. Waa mahadsan tahay inaa xilligan waqtigaana siisid. Fadlan codkaada kor u qaad, gudagal barnaamijka, aragtidaada.
Waxaan rabaa inaan wax ka dhaho xilka qaadista lagu sameeyey Cabdikariim Xuseen Guuleed.
Haye.
Sideeda banaanba haddii doorashada ka dhacday Galmudug ay tahay mid nidaam sharciga ku salaysan, shalay xildhibaanadii doortay baa maantana xilka ka qaaday. Waxaana muhiima qofku hadduu waajibkii loo idmaday uu gudan waayo in xilka laga qaadi karo. Dastuurka wuxuu ku taalaa, caqliga bini aadamkuna waa ogolyahay. Waxaan se rabaa inaan hal su-aala weydiiyo walaalkayga meesha fadhiya oo ku doodaya Galmudug in ay wax badan qabatay. Waxaan rabaa inaan u sheego Galmudug wax ay qabatay inaysan jirin. Deegaanada Galmudug annagaa ka tirsan, annagaana joogna, annagaana la socno mar walba waxay tahay waxay qabatay.
Maxaa uga jawaabaysaa, Mahad?
Marka waxaan u arkaa inuusan oranin waxbay Galmudug qabatee ay tahay waxba kama jiraan wuxuu sheegayo.
Haye, Axmed.
Xaqiiqdana uu ka fogyaa. Nin London jooga xaqiiqda ma sheegi karaa, laakiin
Mahad asaa kuu jawaabaya, fadlan dhegeysa. Marka wuxuu sheegayaa in dowladda Galmudug waxba ay qaban.
Walaalkay Mahad waa mahadsan yahay. Ma uu sheegin runtii wax dhaliila, wuxuu kaliya taabtay waa iyagaa u dhiibay waana ka qaadi karaan. Waana waxyaalaha loo baahan siyaasadda aan fadhin ee Soomaalida dalkeeda iyo dadkeeda burburiyo. Waxaa ka mid a anaa kuu dhiibta, anaana kaa qaatay. Wuxuu waxa weeye ma ahan dowladnimadu iyo nidaamku in la yidhaahdo ninka wax kuu dhiibay waa kaa qaadi karaa. Ninku qofka wax kuu dhiibay waa inuu marka hore nidaam kuugu dhiibo, markuu kaa qaadana nidaam kaaga qaado. Anaa kuu dhiibay waa kaa qaadayaa. Aad moodaa in dhowr nin oo hadda hadasha ay isku raacsan yihiin ee aysan wax eeda soo jeedin. Waxaa kuu soo hartay walaalkay Caabud Waaq iyo Cadaado iyo dowladda meesha ka jirta iyo nidaamka meesha ka jira wuu ogyahay run ahaantii dadka halkaasi degani maamulka u baahna inay maamulkooda iyo dowladda halkaa ka jirta ay si nabdoonaana oo waxwada qabsi ah oo isku dhiiranaana oo maanta dekada Hobyo waxaa ka degaya ay Caabuda aysan marti ii kada marti ka ahayn.
Waa mahadsan tahay. Mahad, su'aal kale weydiineed ma jirtaa?
Aysan aan u dhameeyo, aysan marti ka ahayn. Dhaliilo way jiraan.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Ayuu uga jawaab.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo. Ma imateli karaa ninaan weligiis alihiisba aan arkinin magaalada Caabudwaaq iyo meesha ay ku taallo? Aniga ma imateli karaa?
Haye.
Madaxweynuhu gobollada iyo deegaanada Galmudug ka tirsan tahay, dowladda madaxweynaha kaliya ma ahan. Intan anigu hubo, madaxweyne ku-xigeenku iyo wasiiro iyo xildhibaano ma kama moobareeyaan, maba ka joogsadaan.
Haddii uu madaxweyne ku-xigeenku tegey ama wasiirra tageen ama xildhibaana tageen, macnaheedu ma ahan haddaan Guuleed imaan ima mateli karo. Waxa weeye dowladdu waa dowlad isku fadhida oo shaqo kala leh oo brograam kala leh. Haddii madaxweynuhu yimid, madaxweyne ku-xigeenku hadduu tegey, madaxweynuhu waa tegey wey. Marka eed baarlamaan wax uga qaadi karo ama dhaliil midna maahan inuu tago ama tago ama inuu tagayana waa huba warsiga.
Waxaan u arkaa inaad sheegto tan iyo caawa Galmudug waxaasay qabatay, waxaasay qabatay, waxaa ka qurux badanna dhaliisheedana sheegtay.
Dhaliisha hadda adigiibay haddii adigu dhaliil hadda baa waxaa tiri ma uu imaan waa asaga iyo haddii madaxweyne ku-xigeenka yimid waa yimid. Haddii nabad lagu nabdoon yahay nabadaasi maamul lagu nalooday leedahay. Haddee abaaraha jira, haddee maxaan ku dhahdaa dhaqaale darrada ay jirta, haddee dadkan oo kala baahsamay oo deegaanada kala baahsamay oo colaado sokeeyuhu ay kala baahiyeen oo la isku soo jiidayo, 100% baa wax walba hagaageen. Anigu ma oran oo dah ma saarayo, laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeye madaxweyne dembiyo ama hawl xilka looga qaadi karo oo maanta Galmudug dhex taallaa ma jirto. Dhaliiluhu waa halkooda, sida aad ninka odaga magaciisa sii daayay Caabuda jooga.
Mahad.
Waa kula dhaliilo badan baa jira. Waa lagu dhaliili karaa tartiib wax badan ma qaban, waa lagu dhaliili karaa socodku waa yaryahay, waa lagu wax badan baa lagu dhaliili karaa. Dhaliil waa jirtaa, nin baahani dhaliil ma daayo, maamul baahanina dhaliil lagama waayo. Laakiin waxa laga hadlaya waxa weeye shuruudaha wax looga qaado la yiraahdo xil baa lagu qaadayo mas'uulkii deegaanka u sarreeyey, waxa weeye waa dembi qaran wey, dembi qaran oo amahado hadda aa sheegtana ma jiro.
Mahad, mana maqashaa?
Caabuda hadduu imaan waayey in xilka laga qaado ma aha.
Waa mahadsan tahay. Qad kale ayaan qaadanayaa oo isna ka mid ah daawadayaasha. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka.
Waan idin salaamayaa.
Waa mahadsan tahay. Magacaadii halkaa joogto walaal?
Hallo. Magacaygu aan ku bilaabo, magacaygu waa Cabdi Xasan oo magaalada Belfast ee cariga UK ee ka soo hadlaya.
Haye.
Daadiyaha barnaamijka iyo siyaasiga ee madasha fadhiyaba waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay. Gudagal barnaamijka fadlan.
Barnaamijka haddaan guda galo, intii iga horreysay ee ila aragti ahaabaa soo gudbisay ku daahimeeno madaxweynaha xilka waa laga qaaday, laga qaadi maayo. Waa ku raacsanahay madaxweynaha in xilka laga qaado, laakiin yaa ka qaada wey madaxweynuhu?
Haye.
Dowladihii Soomaaliya soo maray, dowladii dhexe, dowladihii federaalka ayaa waxaan ku aqoon jirnay in nin la yidhaahdo, nin ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka intuu Xamar fariisto Dubai aado, ama qof kale uu yidhaahdo waa xiray meeshii, furihiina wuu qaatay, meel lagu shirana ma leh. Waa wax horey aan u soo arki jirin, wax cusub ma aha. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug annagaa dooranay, mana oran karo waa ku daray, dastuuri ma aha. 45 casho oo jeebkiisa ah, 54 mudane ayaa ka soo qayb galay maanta madasha xilka looga qaadaya madaxweynaha. Mana aha Xareed Cali Xareed.
Adigoo mahadsan Axmed oo barnaamijka iga qayb galaya wuxuu sheegay inaysan dhammeyn 54 xubnood ee xildhibaano yar ay ku jireen. Su'aal ma weydiin leed asiga?
Ma weydiin karo anigu, waxaan ahay nin deegaanka ku abtirsada, wax badanna ka og, lana xiriiray in badan oo mas'uuliyiin oo meesha joogta. Wixii dood ka qabaa hala raadiyo, taa anigu uma joogo. Xareed Cali Xareedna waa guddoomiye ku-xigeenkii kusumihii guddoomiyaha. Micnihiisu ma aha nin xil wax ka qaadi kara ma aha, ee 54 mudane oo madasha fadhiya ayaa gacanta taagan u wada jeednay. Xareed awood uma laha inuu nin xil ka qaado, waa mas'uul la siman weye, laakiin xildhibaanada ayaa gacanta taagan arkeenay ka qaaday. Cabdiweli ano Cabdi ninka la yihahdo madaxweynaheena Guuleed anoo ixtiraamaya, waa mas'uul soo maray dowladda federaalka, waa madaxweynihii Galmudug, sharaf iyo cizuu naga mudan yahay, laakiin waxqabadkiisii ayuu aada u gaabiyey isagoo ku lamaan guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug. Sidaas daraaddeed waxaan aqoonsannahay xilka qaadistaas, waxaana rajeynayaa in jeclaysi anigu u hadli mayno. Waxaan rabnaa midnimada iyo sharafta Galmudug oo asaas u ah midnimada Soomaaliyeed. Waa deegaanka keliya ee Soomaaliya isugu yimaadeen intaas oo qabaa'il oo ka kooban Soomaali weyn aan oran karno, sharaf iyo cizi wada mudan. Marka nin jeclaysigaa la iska daayo, mid ka kheyr qaba ayaan sugaynaa, waana taabacsanaya. Aad baan idinku mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay adigoo naga soo wacay Belfast inaa waqtigaada la siisid. Su'aasha ugu dambeysa ayaan rabaa anagoo soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Hadda halkal ku jira isleedahay xildhibaanadii waa fariisteen. Waxay sheegeen inay xil ka qaadeen madaxweyne Guuleed. Madaxweyne Guuleed iyo guddoomiyaha magaalada Muqdisho ay joogaan, waxay sheegeen inaysan sax ahayn. Halkee baa xaaladda iskugu dambeyn doontaa?
Horta waxaan leeyahay ha loo turo dadka la matalayo, ha loo turo dadka abaartu hayso, ha loo turo maamulka, ha loo turo. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo Kala guur baa lagu jiraa. Dowladda federaalka waxaa la doonay, Galmudug cadow badan bay leedahay. Xilliga iyo hawsha hadda laga hadlayo waa waxa weeye, waxay la mid tahay hal dhurwaa goljilicda ku dhegay. Marka ereygan hadda ku celiso le baarlamaanka Galmudug baa wax ceyriyana, erey la isku raacsan yahay ma jiro. Xubno mucaaradihii waa soo baxeen oo arrin meelo kale ku xiran, ayaga laftigoodu deegaankana waa yihiin, deegaankana way matalaan. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, yaysan noqonin aan daadina Galmudug oo aan loo adeegin kuwa Galmudug mar walba cadowga ku ah, derbiyada ku dhegdhegan ee aan tuhunsannahay inay lug ku leeyihiin. Galmudug waa la wada leeyahay, ha la wada ilaashado. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaankana ayaguna waa ogol yihiin, dadka reer Galmudug waa ogol yihiin. Wixii khilaaf oo jira iyo wixii dhaliil oo jira miiska la iskugu yimaado. Hadday noqoto in la qaadana qaab dastuuriya, qaab dastuuriya oo wixii aan degsanaya inta la isa sugo oo la isku yimaado oo la isku aqli celiyo, hadday ka noqoto in la qaado, iyadoo qaabka loo qaadayo waa laga qaadi karaa, mina la diidayo.
Waa mahadsantahay.
Laakiin qaabkan fawdada ah ee aan garan karno cidda ka dambeysa, ee aan garan karno inuu yahay.
Axmed Shire, dhowr mar waxaa ku celcelisay in laga dambeeyo. Yaa ula jeedaa isla markaana yaa isleedahay way ka dambeeyaan?
Wallaahi waxa weeye way caddahay, Galmudug gacno badan oo cadow u ahaa jira oo haddii Ilaahay kule isbahaysi ah.
Yaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa cadowga Galmudug ayaa lacag ku bixiyey, ayaa lug ku leh.
Cadowga Galmudug yaa ula jeedaa cadowga haddii aad tahay?
Waa badi dibad iyo gudaba waa leeyahay. Dad badan oo aan Galmudug inay harqasho waxaa kaloo lug ku leh oo la rabaa in lagu jahawareeriyo doorashada federaalka Soomaaliya ka socota ayaa wejigeeda la rabaa in xitaa saas saameyn ay ku yeelto, sababto maamul dhan oo dhisan in laga hoos kaco oo wax aan kheyru dastuuriya idaacadaha loo soo bandhigo waxay muujinaysaa in la rabo in lagu jeediyo bulshada caalamka iyo bulshada Galmudugba howlaan jirin iyo muranaan jirin. Waxay rabtaba ha noqotee, waxaan shacbiga reer Galmudug iyo mas'uuliyiintooda waxaan u sheegayaa maamulkooda oo ay xagsadaan ayaa sharaftooda iyo dadnimadooda ku jirta. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo beesha caalamkana waa inay isha ku hayaan kuwa danaha gaarka kale ee raba inay wax qarribaan.
Aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka gaarka ah ee caawa aan kaga hadlaynay xilka qaadista xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug ay ku sameeyeen madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaan u mahad celinayaa oo barnaamijka igala qayb galay islamarkaana igula sugnaa stuudiyaha Somali Cable TV ee magaalada London wasiir ku-xigeenkii hore ee warfaafinta Galmudug kana mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee falaqeeya siyaasadda dalka Soomaaliya, mudane Axmed Shire Maxamed. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdisamed Ismaaciil, dhanka farsamada waxaa ka hagayey Bashiir Bocor, Maxamed Yare iyo Farna iyo Siciid. Intaan barnaamij midkan lamida ku kulmi doono, waa anigoo ah Maxamed Daacad, nabadgelyo.